Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan oo Beledweyne ka daafuray imtixaanka ardayda fasalka sideedaad ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ku matalaha Ikraan Tahliil oo dalbaday in guddi loo saaro kiiska maqnaashaha Ikraan Tahliil.
Kooxa hubeysan oo Muqdisho ku dilay nabadoon ka mid ahaa odayaashii ka qayb gala doorashadii golaha shacabka ee magaalada Dhuusamareeb.
Laamaha ammaanka oo howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan aqalka sare ee dalka Nigeria oo ka baaraandegaya sharci ku aadan kooxaha afduubka ka geysta dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karan warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan ayaa Beledweyne ka daafuray imtixaanka ardayda fasalka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle, sida uu ku waramayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah looga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqan Cumar, isagoona faahfaahin ka bixiyay tirada guud ee ardayda gobolka Hiiraan u fadhiisanaysa imtixaanka.
Maanta ay taariikhdu ku beegantahay 13-ka bishii lixaad 2022, waa maalintii uno aan furayno oon haddaan daahfurnay imtixaankii galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Maantuu noo daahfurmay, maantuu noo bilowday, annagaa daahfurnay. Alxamdulilah, ilaha ku mahadsan. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisanayso gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne waxaa u fadhiisanayso 1952 arday. Magaalada Buluurta waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 299 arday. Magaalada Jalalaqsi waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 102 arday. Magaalada Matabaan waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 95 arday. Isugeynta tiradaas guud ee saaka imtixaan ku fadhiisanayso gobolka Hiiraan waa 2448 arday. Halkaa dadku waxay isweydiin karaan, degmadii Maxaas lama sheegin, maxaa dhacay? Degmada Maxaas ardaydeedu waa 77 arday, waxayna ku gelayaan magaalada Beledweyne. Marka tirada guud ee gobolka Hiiraan saaka imtixaanka u fadhiisanayso waa 2448 arday. Biidni illaahi alkariim, waxaan rajaynaynaa si wanaag uu noogu bilowday inuu wanaaggaas mid lamida noogu dhammaado. 4 maalmood oo socon doonaa imtixaanku hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saakuu noo bilaabanaa oo 13-ka maalin Isniina ah, wuxuuna noo dhammaan doonaa maalinta Khamiista ay soo aadan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadi, isagoona ardayda u rajeeyay inay galaan kaalmaha ugu horreeya imtixaanka.
Waxaan daah furnay imtixaanaadkii dugsiga dhexe. Ardada waa waqti badan ay usoo dhabar adeegayeen. Waxaan leeyahay kuwii ka faa'iidaysto maaragtay farxad maaragtay imtixaankooda kusoo dhamaysta Allah idinka dhigo. Maanta waxa uu noogu furnay si farxad leh, si farxad leh inuu noogu soo dhammaadana waa rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Dhallinyarada quraxda badan leh waxaan leenahay oo hiigsanaysay guud ahaan Hirshabeelle oo dhanba, waxaan leenahay Ilaahay maaragtay guul iyo farxadda idinku soo dhameeya imtixaanka. Waa imtixaankii shahaadiga ahay waayo, waa si wanaagsan noogu furmay, waxaan uu noogu bilowday dhammaan Hirshabeelle oo dhanba, gaar ahaan degmadan Beledweyne hadda aan ka daah furnay. Waxaan leenahay farxad kusoo dhamaysta hadduu Ilaah yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay.
Maantay oo ah maalin Isniin ah, 13-ka Juun 2022, waxaa si rasmi ah noogu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad oo kaasoo ka furmay guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaankan waxaa xigi doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa isaguna xigi doona, oo muddadiisana gadaal aan kasoo sheegi doono haddii Alla idmo. Imtixaanka maanta noo bilaabmay ee ah imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa u fadhiisatay 27,000 arday gaaraysa, arday ka badan 27,999 arday, 299 arday. Ardaydaas waxaa ku jira arday qaba baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa imtixaanka lagu qaadayaa 69 goobood oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb qaadanaya 230 kormeere iyo 1550 ilaaliye ayaa ka qayb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale amniga goobahaas u taagan mar walbana gacan weyn ama gacanta ugu weyn ka geysta ciidamada booliska Soomaaliyeed oo goob walba oo imtixaanka lagu qaadayo ayagu amnigeeda gacanta ku haya. Runtii ciidamada booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa kaalinta cad ee wax ku oolka ah oo mar walba ay la garab taagan yihiin guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba. Muddadii maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayay waxbarashada gobolka Banaadir, dadaal badan ayaa la sameeyey. Goobo badan oo iska xirnaa ama aan dhisnayn ayaa dib loo dhisay, dib loo furay, lana suuro geliyey arday aan waxbaranaynin inay wax ku bartaan. Xaqiiqdii halkii aan rabnay weli lama gaarin oo wax badan ayaa nooga dhiman, balse waddadii aan rabnay inaan ku guulaysano oo looga saaro ubadka Soomaaliyeed akhris qoris la'aanta ayaan cagta saarnay. Way jiraan caqabado mataqaanaa naga hor istaagay habkii aan rabnay iyo sida dhaqsaha lahayd ee aan rabnay inaan ku gaarno, laakiin caqabad kasta oo timaada si isku duubni ah ayaan uga gudubnay. Waxaana rajaynayaa inaan tiigsigeennaas ku meel tagno halkii aan hiigsanaynay biidni Illahi alkariim. Ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir maanta imtixaanku uga bilowday, waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta imtixaankaas shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee maantay ay u fadhiisteen. Maamulka waxbarashada, gaar ahaan agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee ayaguna u taagan waxbarashada oo ay kow ka tahay wasaaradda waxbarashada federaalka ah, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaantood sidaa isku duubnida leh, wada shaqaynta leh, hufnaanta leh oo ay ugu duubteen uguna guntadeen suuragelinta iyo taabagelinta imtixaanka shahaadiga oo runtii aan fududayn xilligan siyaasadaha kala guurka iyo doorashooyinka iyo yacni uu dalka ku jiray in mataqaanaa sidaa ugu dhaqsaha badan loo suurageliyay. Marka guulaystayaal, guulaysta dhammaantiin. Ardayda Soomaaliyeedna inay ku guulaystaan imtixaanka ayaan rajaynaynaa, kuwa hadda imtixaanka ku jira iyo kuwa aan rajaynayno muddo aan fogeyn kadib inay iyaguna imtixaanka geli doonaan.
Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ku matala Ikraan Tahliil ayaa dalbaday in guddi loo saaro kiiska maqnaanshaha Ikraan. Xildhibaanadaas ayay isku hayb yihiin. Iqroox Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan maqnaanshaha Ikraan Tahliil oo kamid ahayd saraakiisha hay-adda NISA, kadib markii agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin uu ku eedeeyay inay dileen Al-Shabaab, uuna qorsheeyay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Salaad. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maanta hadal ka jeediyay kulanka Golaha Shacabka ayaa sheegay in uusan ku qancin isku eedeynta faraha badan ee maqnaanshaha Ikraan Tahliil iyo hadaladii kasoo yeeray agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay inay iyagoo tiro xildhibaano ah oo si gaara u matalay Ikraan Tahliil markay arkeen in si cadaalad aan loo wajahaynin kiiskaas, isla markaana mas-uuliyiintii la rabay inay baaraan ay isku eedeynayaan, ayna dalbanayaan in la saaro guddi baara oo ka kala socda Golaha Shacabka iyo xafiiska madaxweynaha. Kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil ayaa sanad jirsaday, waxaana madaxdii hore ee hay-adda NISA ay hore u sheegeen inay dileen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee waalidiinta Ikraan ayaa sheegay in gabadhooda ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA kadib markii ay dilkeeda iska fogeeyeen Al-Shabaab.
Koox hubeysan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen nabadoon ka mid ah odayaashii ka qayb galay ergadii golaha shacabka xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya.
Kooxa hubeysan ayaa maanta waxay xaafadda Baarubax ee magaalada Muqdisho ay ku dileen nabadoon lagu magacaabi jiray Nabadoon Warsame Ismaaciil. Kooxaha ku hubeysnaa bastoolada ayaana sidoo kale la sheegay nabadoonka uu ku sugnaa meel aanan ka fogeyn gurigiisa uu ku yaalla xaafadda Baarubax ay dhowr xabadood ay qeybaha sare ee jirka ay uga dhufteen, kadibna ay goobta ay ka baxsadeen. Wararka la helaya ayaa sheegaya in nabadoonka maanta la dilay uu ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan Mahad Salaad uu dhowaan markaasi loo magacaabay agaasimaha hay'adda NISA. Ma jirto cid ilaa iyo haatan sheegatay mas-uuliyadda dilka maanta magaalada Muqdisho loogu geystay mid ka mid ah nabadoonada ugu caansan ee magaalada, sidoo kalena ka mid ahaa mas-uuliyiinta xarunta ganacsiga Soma Oil xarunteeda ugu weyn ee ku taalla nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4. Hase yeeshee dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan sheegta ururka Al-Shabaab.
Laamaha ammaanka ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ka bilowday howlgal amni xaqiijin ah oo ay sameeyeen ciidamada booliska, kuwa madaxtooyada iyo ciidamada sirdoonka Puntland. Howlgalkan ayaa ciidamada si wadajira waxa ay ugu fuliyeen dhammaan xaafadaha magaalada Garowe, iyadoo howlgalkan xooggiisa laga fuliyey xaafadaha ku teedsan xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkan uu yahay xaqiijinta amniga magaalada si looga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro, balse aysan jirin falal amni darro oo ka dhaca magaalada Garowe. Saraakiishu ma sheegin waxyaabaha lagu soo qabtay howlgalkan ay sameeyeen ciidamada, hase yeeshee waxa ay sheegeen in howlgalladan ay sii wadi doonaan si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Garowe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaaltiisa. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Kulan waxaan dhegeystayaal kusoo dhawada xubinta sportska barnaamijka. Waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Benfica ayaa si rasmi ah barteeda Twitterka waxay ku shaacisay in ciyaaryahankeeda Darwin Núñez uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kale, Liverpool waxaa ka bixi doona wiilkooda Sadio Mane oo ku wajahan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ku dhawaanaysaa inay la saxiixato wiilka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Frenkie de Jong. Dhinaca kale, Chelsea ayaa la rumaysan yahay inay dib markaasi ama ay la seexan doonto ciyaaryahanka la yidhaahdo Ousmane Dembele oo haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay soo bandhigtay gooljoog dheeraha cajiibka ah ee dhalinta ku wanaagsan ee Erling Braut Haaland. Xubinta sportska barnaamijkana halkaas ayuu joogto.
Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Ciyaaraha markana akhbaraadka dibadda qodobka ugu weyn.
Ibrahimovic.
Wasiir ka tirsan dowladda Nigeria ayaa sheegay in 11 qof oo laga afduubtay tareen bishii Maarso lagu sii daayay haatan wadaxaajood. Afhayeen u hadlay wadaad lagu magacaabo Sheekh Axmed oo ka mid ahaa dhexdhexaadiyaasha howshan ayaa sheegay in 11-ka qof ay weli gacanta ku hayaan, wadahadalka lagu sii daynayana uu weli socdo. Waxa uu markaas ka gaabsaday in uu sheego shuruudaha lagu xiray 11-ka qof ee la sii daynayo. Dhibanayaasha ayaa la afduubtay markii la weeraray tareen ka baxay caasimada dalka Nigeria ee Abuja kuna sii jeeday magaalo ku taalla waqooyiga dalkaasi. 9 qof ayaa ku dhintay weerarkaas. Kooxo hubeysan ayaa weeraro joogto ah ka geysta guud ahaan dalka Nigeria. Axadii lasoo dhaafay 40 qof ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday kiniisad ku taalla Koonfur galbeed ee dalkaasi. Aqalka sare ee dalkaas ayaa ka baaraandegaya hindise sharciyeed dhigaya in lagu xukumo 15 sano oo xarig ah qofkii lacag madax furasho ah siiya kuwa dadka qafaasha.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu sheegana waxay markale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay waa hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.